I note that, hold on,
Just respect the court order and
honorable members, honorable members, where is it? Why is it incomplete? Honorable members, honorable members.
Let him respect the court orders. Yeah, just respect the
Sergeant at Arms, Sergeant at Arms, can you allow the members to sit where they belong? Sergeant at Arms, Sergeant at Arms, Sergeant at Arms.
Court order, Mr. Speaker.
Okay, honorable, I know that the color of act. Honorable members, honorable members.
Mr. Speaker, respect the court order. Respect the court order. Respect the court order. You are burning. You are burning, Mr. Speaker. You are not even speaker. You are not.
You cannot.
Let him respect the court order.
Talaadadii la soo mooday yaan u sheegay speakerka, codkayga iyo sawirkaygana waxaan u malay meel walba aad ku aragteen iyo videoga aan duubay. Waxaan ku idhay dadka isku laynin, adiga cadaalad ka noqo arrimahan. Maantana tii aan ka talinayna ayaa soo baxday. Speakerka wax cadaalad ah oo uu yahay ma laha. Dhinac buu u eexday, sharcigii buu ka booday, court ordergii loo keenay ayuu diiday inuu qaabilo. Wuxuu isku dayey wax aan qaynuun iyo sharci ahayn inuu la imaado. Adduunka dadka cadaalad baa deeqda. Haddaad aragto meel degan oo qabow oo la kala dambeeyo, waxaa weeyaan cadaaladda iyo sharciga iyo qaynuunka iyo nidaamka ayaa lagu dhaqmaa. Marka waxaan leeyahay speakerka, horaanna waan kala teliyay, haddana waan kala talinaya. Meeshan waa meel nidaam iyo maamul iyo maaragtay laga doonayo weeyaan. Cadaalad darra hadday imaatana fowdaa imaanaysa. Marka waxaan leeyahay speakerka, walaalow, ka soo noqo jidkaad ku socoto, dadku u cadaalad samee, cadaaladda ayaa dadka deeqdaa baan leeyahay.
Waxa uu speaker markuu hadalka jeedinaya uu ka mid yahay inay UDM aysan ka mid ahayn Azimio.
Wuxuu akhriyey waraaq oo tusaysa inay MPyada, ma aha xisbiga, MPyada inay dhaheen anaka ka mid ma nihin Azimio oo waxaan kuuraha la ridaynaa, waxaan la vote garaynaynaa markaan baarlamaanka joogno, maaragtay Kenya Kwanza. Laakiin nin walbo xisbi ayaa maamula. Xisbiga UDM mowqifkiisa waxa weeyaan waa inuu siyaasad ahaan ka tirsan yahay Azimio, laakiin shaqo iyo markay imaato ay KK la shaqeeyaan. Marka nin walbo xisbiga wuxuu siiyey xorriyad oo meeshuu rabo uu ku maro.
Marka mheshimiwa, arrinta gudaha ka dhacda baarlamaanka maxaa lagu cabiri karaa, maxaa sababay?
Waxaa kiciyey, horena waan kala talinay. Shalayto waxaan la yeelanay fadhi, shalay fadhi waxaan la yeelanay speakerka, waana kala hadalnay arrimahan. Waxaana ku dhahnay court orderga oo imaatay in uu xurmeeyo, maxaa yeelay meel walba court order ayaa laga xurmeeya. Wuu sheegay inuu helay court order, inuu xurmeynna wuu sheegay, laakiin waxyaalo aan loo maaragtay munaasab ahayn oo kaleeto ayaa meesha ka dhacay, mana la sugin wixii uu soo waday. Marka waxa weeyaan dareenka ayaa ahaa in uusan cadaalad ahayn. Maalinka horena waan sheegnay speakerka dhinac buu u jeexaa, ha ka soo noqdo dhinacaas asaga iyo maaragtay wax walbo ha raaco jidka sharciga ah. Court order mar hadday imaato, hadda keli maaha, mar court order imaato berri asaga ay laga yaabaa inay qabsato oo uu filan doono court orderga in la hesho.
Tallaabada xigta hadda la qaadanaya maxay tahay marka ugu dambe?
Waxaa jirta wax la yidhaha contempt of court. Macnaheedu waxaa weeyaan kootiniga ayaa lagu noqonayaa. Waxaa lasoo qaadanaya waraaq oo tusayso speakerka inuu diiday inuu raaco court case. Waadna garanaysaa macnaheeda taas ayada ah, asagay u taallaa iyo maaragtay sharciga marka ayada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga mudane Cabdiraxmaan Boor baa lidhahaa. Maxaan ahay MCga laga soo doortay Saangur oona ah hadda deputy majority leader. Waxaan u malaynay maanta waxa ka dhacay assemblyga waa arrin aad u layaab badan oo sharciga aan waafaqsanayn. Waxaan u malaynay baryahan weekan hadda u dambe waxyaalo oo maxaa iska socday isbeddel dhinaca Azimio oo leadershipka ah. Anagoo London jirno, waddan ka baxsan, yaa dad yar oo aan ka badnayn ilaa iyo toddoba intay meel fadhiisteen iyagoo speakerga la kaashanayaan in ay subiyeen isbeddel Azimio. Annaga maanan imaanin inta qalalaasa, maanan u imaanin sharciga, maadaama aan nahay dad sharci dejin loo soo doortay. Sharciga ayaan marnay. Maxaan aadnay Political Parties Tribunal oo aan ka soo qaadanay order, stay order oo qorayso in annaga xafiiska aan joogno ilaa iyo maxkamadda go'aan ay ka gaari. Maxaa u malaynaya annaga waddan baan joognaa oo sharci ku dhisan. Waddan ma joogno sharci la'aan. Speakerga as inta maanta waa la sugaaye. Maanta meesha markuu soo galay arrimihii loo keenay hor yaalla oo orderga ahaa oo la lahaa dadkan shaqadooda wataan ilaa ay maxkamadda go'aan ay garto oo order ah. As waxaan loo taa intuu ka hadli lahaaya waxaan loo dirsanin buu galay. Waxaan u malayni arrimihii boardku dhex gale, arrimi muxuu dhex galay jaamada anaga aan ku jirno oo UDM inay tahay Azimio inay kale, taa shaqadiisa ma aha, asaga nin u dirsada ma aha. Maxaa u malaynay ninka rabo maanta inuu ogaado UDM inay Azimio ku jiraan ama Kenya Kwanza ku jiraan, Registrar of Political Parties wuu aadi karaa, wuuna ka ogaan karaa. Asaga waaba speaker, wuuna ogaan karaa, waraaq buu qori karaa, Registrar of Political Parties waraaq buu qori karaa inuu confirm gareeyo, uu ogaado in UDM ay ku jirto Azimio. Annaga Azimio waan ku jirnaa, la shaqayn baan la leenahay Kenya Kwanza kale, nin walbana wuu la shaqeeyaa. ODM maxaa u malaynay ODM oo maanta Azimio wax oga weyn aan jirin? Maxaa jira madax MP oo la shaqeeyaan maanta dowladda. Nin walbaba dowladdu isku xiriirinaya sifuu dadkiis wax ugu qabto, laakiin sharciga lagama gudbi karo. Sharciga waa sharci. Aniga maxaan waraaq baan u keenay speakerga maanta markay ahayd 5 sac. Waraaq baan u keenay, waraaqdaas oo jaamadeyda ka socoto oo leedahay inaan annaga Azimio ku jirno. Muxuu raaci waayey sharci hadduu sharci rabo inuu raaco? Partigeenna soo qoraya oo leeyahay maxaan ku jirnaa Azimio, asaga intuu noo wadaa intaa maxay macnaheeda maxaa waaye? Inuu yareeyo Abubakar Maxamed Khaliif oo majority leader ah dadkiisa inuu yareeyo oo asaga sidii rabto u marto. Midaana mid harta aan ogolaanayna ma aho, waa mid aan ka ogolaanayna ma laho. Asaga kolley maxaa u malayni maxaa la rabaa inuu yahay speakerga, maxaa la rabaa inuu sharciga raaco. Sharcigii maanta hor yaalla maba aheenbo Azimio may ku jirtaa UDM, Wiper may ku jiraan Azimio, ODM Azimio may ku jirtaa, ma ahayn. Waxa hor yaalla wax iska cad waay. Waxa hor yaalla maxaa waayey? Sharcigii orderga la soo bixiyey oo la dhahey nimankan xafiiskooda ka noqdeen, ha la raaco mise ha la raacin. Waxaan kale u dhex galay nin u dirsaday ma jiro. Wixii kale waxaan u malaynay annaga meesha sharci dejis baan u imaanay. Ma ogolaanayno, waanan ku celinay, ma ogolaanayno in sharci darra meejan lagu maamulo. Mid aan ogolaanayno maho, maanta aanan ogolaanaynin, beri baanan ogolaanaynin. Sharciga ilaa meeja u dambana insha Allah waa isla gaarayna.
Way forward maxaa hadda?
Xaaladda intay ku dambeyn doontaa marka
Way forward maxaa Hadda maxaa samayn doonta maadaama saa uu sameeyey meeshana buuq uu ka dhacay?
Wax uu suubiye ma laha maanta, wax kale uu suubiye ma laha. Hataa judgmentkii muu ka gaarin meja yaa majority leader yaa majority leader ahayn muu ka gaarin. Laakiin midda asaga uma taallo, because mejan sharci baa yaallaa oo order ah, sharci baa yaallaa oo order ah oo dhigaayo inaan anaga xafiiska ku noqonno, period. Sharciga raac, wax kale anaga ma qabno, wax kale aan wadanna ma laha. Ha, waa mahadsantihiin.
Diyaar Cabdiqani, diyaar wa aynu.